Khiyaaliga aad baa u jeclahay mararka qaarkood anigu.
Hay.
Ya.
Hay.
Yeeri, 10-ka kun ee Oog joogta waa 10,000 oo wiiloo midba reer ka soo jeedo.
Hay.
Nin walbana reerkiisa ayuu wax la doonayaa.
Hay.
Ugu yaraan haddaan reerkiisu wax helin, in la waxyeeleeya ma rabo.
Hay.
Wiilashu wiilal bay, yani rag bay la dhasheen, rag baa la dhashay, cadaalad baana deeqda.
Hay. Hay.
Laakiin dulmi iyo gardarri iyo maaragtay anigaa yani aniga awoodaydii in la ii adeegsado walaalkay axad yeelayaa ma jiro.
Gab gab. Jaamacow, nimanka waa un loo dardaar welinayaa.
Axad yeelaya ma looma dardaar welinaye.
Miyayna suuragal ahayn in Kulmiya sidiisa 10 sano, 7 sano ka badan buu meesha dhowr iyo toban sano haystaa?
Waxba Kulmiya waagi horena xaaraan, waagi horena xaaraan buu ku guulaystay.
Kulmiyo la yidhaha ikaada inuu dar Ilaahayba ku soo bax mayna suuragal ahayn iyo taageeradiisa.
Fiiri Kulmiya waagi horena waa fiiri Kulmiya waagi horena waa laga guulaystay. Anaa runta kuu sheegay.
Ma waagi dhexe mise waagi horeysa?
Waagi dhexe, waagi hore wuu guulaystay, laakiin xilligii Muuse waa laga guulaystay.
Haye. Haye. Haye.
Waa biyo kama dhibcaantaa. Laakiin Ciro ayaa wuxuu noqday halyey. Ciraa wuxuu qaatay wax aan siyaasi Soomaaliya qaadan karin. Ku dhac buu yeeshay, dadnimuu yeeshay, wuxuu goostay 5 sano ama 6 sano ama 7 sano dadkiisa inaan wiil uga dhimanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa bilaabanaya ololihii doorashada Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa qaabka ololahaasi uu bilaabanaya iyo weliba meesha la kala marayo iyo waxyaabaha laga filan kara doorashada loo ballansan yahay in ay dhacdo 13-ka bisha Novembar ee sanadan aynu ku jirnay 2024-ka. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gala. Jaamac, soo dhowow. Saaxiibada Somaliland waa isdooranayaan.
Ha.
Horta ma Jijiga way fiicnayde, roobna roobna waa ka daaya aniyo Jijiga hadda wayada waa isku fiicannahay, iskuma xumin.
Aduu Jigjiga horta ka war. Jigjiga wax weyn baa kaa yaalaan male. Maasha Allah. Haye. Haye. Maasha Allah. Ilaahay ilaahay dhexdiina ilaahay wanaya waraabaha isaga kindhigaya.
Marka soo dhawow, bal Somaliland ka war, adi laftaada waa ku geenaya.
Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Somaliland ololaha doorashada horta wuu soo socday. Weliba doorasho aad u xamaasad badan oo aad maxaan ku idhaahdaa to xiisadeedu ay u sarreyso weeyaan doorashada hadda ah. Ololihii doorashadana
Bal intaynaan ololahan gelin, doorashadan si ahaanba maxay kaga duwan tahay
hadda ololihii doorashada maanta la furay.
wixii hore? Muxuu ahaa?
Wixii hore ololo doorasho ma ahayn.
Hee.
Ololihii doorashada ee rasmiga ahaa maanta ayaa la daah qaaday oo ay fasaxayaan xisbiga aan idhaahda ee ururka guddiga anshaxa, maya, guddiga anshaxa iskale iyo xalinta khilaafaadka.
Maantaa la furay. Commission. Okay. Haye, kuwii maanta warka soo saaray.
Haa, kuwaasaa iskale oo fasaxaya.
Haye. Haye. Haye.
Hadda ayuu bilaabanayaa marka ololihii doorashada.
Baashaala la yidhaha.
Wixii hore oo dhan waxay ahayd ku darso iyo laacdan iyo maxaanku idhaahdaa to bawdiye qaawin, maxaanku idhahdaa to xisbiyadan labada ahi ay isu bawdiye qaawinayaan bay ahayd.
He. Hareer orod. Haye, haye.
Laakiin maanta ayaa fagaarihii la fasaxay.
Waay.
Wakaasaa
Maantaa la fasaxay, maxaa xigaya marka?
waxaa xigaya in maalmo loo kala asteeyo, hadduuse Ilaahay maaha dhih, oo la yidhahdo maalin hebla waxaa le xisbi hebel, urur hebel.
He. Haye. Haye.
Yacni waa qiyaastii dhowr iyo toban 20 maalmood yuu soconayaa. 10-ka bisha November buu soo gabagaboobayaa. Maantana waa 19. Yani dhowr iyo labaatanka maalmoodee uu soconayo ama dhowr iyo tobanka maalmoodee uu soconayo ololuhu soconayo, 13-ka xisbi urur baan u jeedaa iyo saddexda xisbi, 13-kaasa maalinba mid la siinayaa.
Xisbiyada raba inay soo baxaan ma 10 ba?
Ha, waa 13.
Kuwa cusub.
13 xisbi beeleed, 13 urur beeleed.
Ururadu.
Meesha beelaha isku eryeeraya xisbi iyo urur isku eryeeraya, mid walba koox waliba waa beel.
Okay, ii kaadi hadda. Ma kuwa madaxtooyada, ma kuwa madaxtooyada rabaa ololeysanaya?
Aniga iyo oo qola kaah mooyaane. Kaah
Ka waa habar jecle dhib male.
ma kaah aniga weeye guddoomiye ku-xigeen baan rabaa inaan ka noqdo insha Allahu tacaala.
Wallahi ma ku jirtaa? Waagi hore Waddani waa ku jirta, ma ka guurta?
Wadan weligay kama mid noqonin.
Marka hadda kaabaad u socotaa.
Ii wad sheekada, maxaa idhahdaa?
Waaye, ururadu iyagu tartan ma galayaan ololahooda?
Haa, ololuhu waa furan yahay. 13-ka urur iyo saddexda xisbi qaran, 16-kaasi u furan yahay.
Haye.
Waka yani ururadii xisbiyadii baa marna ururo noqonaya, marna xisbi noqonaya.
Hadda time ku filan maba qolo walba saddex maalmood bay leedahay miya mise laba maalmood?
Qoladiiba maya, waa wareegta, waxaan jeclahay waa maalin.
Qoladii hal maalin bay leedahay.
Qoladiiba hal maalin bay leedahay dabcan.
Haye.
Wixii laysku darsanayana waa gooni.
Haye.
Laakiin dee meesha waxaa weeye waxa tururugtii iyo waxaas ma shaqaynayaan hadda. Saaxiga laisla keenaya meesha saddex xisbi, laba xisbi iyo waxaa meesha ku tartamaya iyo hal urur ama saddex urur.
Waxaa la leeyahay hal urur
Intaa un baana soo baxaysa, waana la og yahay.
Waa kuwe?
Ya.
Waa kuwe?
Horta Kulmiya waa dhacaya.
Insha Allahu tacaala miya?
Ma ha, Kulmiya waa dhacaya. UCID hore u dhacayba.
UCID 2017-kii buu dhacay.
Haye, Faysal.
Ha. Laakiin iyo wankaas ugu sawiran bahalka Ilaahay yaa maarata Ilaahay u barakeeyey. Weligay wan ka baraka badan. Wan bil walba wuu gadaa.
Haye, wan dhinta maa miya?
Wan dhinta ma aha, ma dhaawacmo.
Ma wanka mise waa hankoolka?
Waa wanka.
Waxa barakada leh.
Wanka hangoolka waa waxaas waxba kama jiraan.
Waa hore wuxuu yidhi hankoolka WhatsApp Ilaahay
Ha. Wankiisii baa Ilaahay u barakeeyey. Wankii horta waa baktiyey.
Wankaas waa ku daayay.
Wankaas waa ku daayay, waa baktiyey.
Haye.
Maxaa kuu soo hadhay? Kulmiye sida muuqata ma soo noqonayo.
Ma xisbi ahaan mise madaxtooye ahaan?
Waana xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaan iyo wax walba waa tegayaa. Ayagoo se caqli bay isticmaalayaan.
Haye.
Ayagu xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaanba inay soo noqdaan bay rabaan.
Haye.
Soomada garan.
Labadaba inay soo noqdaan.
Caqli baa, haa, caqli baa la isticmaalayaa.
Haye.
Wax badan baa la isticmaalayaa.
Haye.
Abiy Axmedna go ahead buu siiyey Muuse Biixi.
Haye.
Soomaadan garan.
Maxaa kaga jira Abiy Axmed?
Abiy Axmed waaba ninka waxaan ku idhaha waa calan wadaha.
Wuu ku dhex jiraa.
Seeri waluhu waa Abiy Axmed wey.
Haye.
Cid aan ahayn ninka la yidhaahdo Muuse Biixina laguma dhawaaqi karo yidhi, warkuna waa cadyahay.
Isaguna lagu dhawaaqo.
Isaga unbaa lagu dhawa, ama ha dhaco ama yuusan dhicin.
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Ii kaadi marka. Kaasi waa dhacayaa.
Haye.
Haddana ha lagu dhawaaqaa la yidhi.
Haye. Waa qodob.
Soomaan garan.
Waa qodob.
Xisbiga Wadani xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaanba waa guuleysanayaa.
Waa labo.
Kah isna waa guuleysanayaa xisbi ahaan.
Xisbi qaran buu noqonaya.
Xisbi qaran buu noqonayaa.
Madaxtooyena kuwana ku lamaan yahay.
Haa.
Haye.
Madaxtooyadana kuwana ku lamaan yahay.
Haye.
Yaa kaloo soo baxaya? Xisbiga soo baxaya ee booskii gelaya ninka la yidhaahdo Kulmiye gelaya.
Iyo kii uu cidba.
Haa.
Kii uu maxaa galay?
Kaah baa gashay.
Haye.
Soomaadan garan. Kii maxaan ku idhaahdaa Gelaya ciddii geli lahayd unbaa muran ka joogaa mooyaane, waxa kale waa cadyahay.
Kulmiyaa galay.
Laakiin iyagu waa soo baxaynaa bay leeyihiin oo booska naga waa xagsanaynaa.
Haye.
Hadday marka sida ay sheegayaan ay noqoto oo maxaan ku idhahdaa tuseeri wale abiina uu ugu dhawaaqo doorashadii inay heleen, waxa weeyaan dee waa sax, marka ayagaa xagsanaya booskooda.
Abigiisoo kii Ethiopia xukumay ma?
Hargeysana isagaa xukuumaddeeda, Hargeysa yaa xukuma. 40,000 oo ciidan ay dheheen noo keen.
Ma muxuu qabanaya ciidankaas?
Dee buu noo ilaaliyo. Cabdullaahi Yuusuf soo Xamar maadan geynin bay dheheen. Ha kaale annagana Hargeysa nagu xaji. Cabdullahi Yuusuf oo ciidan muuna geynin ninkii la dhihi jiray Sanaawi.
Ha.
Sanaawi baad ka liidataa baa la yidhi, adaaba laandheero aho maxaan ku idhahdaa to Inaad direede soo aad garan.
Ina direede. Ay.
40,000 keliya nagu filan bay yidhaahdeen.
Ay.
Dhowr iyo toban hadee dhowr iyo tobanna waa usoo tababaray sida la sheegay iyo kuwa xayi laisku aadiyey. Intii Muuse waa anfici la'dahay.
Ay.
40 Etoobiyaan huu sugayaa.
Ay.
Dhibka marka meesha yaalla, ololihii waa la fasaxay, doorashadii waa la gelayaa. Kulmiye kitaab jaamaca waxay ku mareen inay guuleysanayaan oy sii xagsanayaan meeshooda.
Labada dhinacba.
Belika ma Kulmiye.
Macnaha labada dhinac ee madaxtooyadii xisbi ahaan.
Haa, inay sii xagsanayaan.
Hay.
Waxa ay ku xisaabtamayaanna codka dadweynaha ma aha reer Somaliland. Soomaalia garan, marnaba kuma xisaabtamayaan codka dadweynaha. Haba ka yaabinba.
Maxay doorasho galeen haddayna ku
Waxayna waa farsamo, waa caqliga xalaalaysi. Haddaan doorasho la qabanin, waxa weeye cayriin buu ahaanayaa hawshii.
Hay.
Sharci ma tihid baa laleeyahay.
Hay.
Xalaalayn baa la yidhaahdaa marka.
Hay.
Doorashada waxbaa lagu xalaalaynayaa.
Hay.
Waxa lagu xalaalaynayo ayaa ah magaca doorashada.
Hay.
Soomaalia garan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciddii u sheegi lahayd Waddani waa dhacday. Dagaalka ugu adag ee hadda intaas laba wasiir baa jirta, wasiirka labada wasiir ee edab darrada iyo aflagaadada u qaabilsan Kulmiye iyo Wadani, Liibaan Alcadaala iyo Cabdinaasir Buuni.
Cabdinaasir Buuni waxaa arkaya le komishinka idiin sheegaya inaad dhacday Wadaniyo.
Cariyaa noo sheego. Liibaan wuxuu yidhi bal Etoobiya iyo balaayo dhan baad soo wadataan soo maaha, waxbaad keensanaysaan ba soo ma aha, waaba guulaysanay dhaha, annaguna waa guulaysanaynaa, laakiin dee labadii guulood lama wada sheegi karo. Annaga ayaa nagu dhihi kara buu yidhi, oo hooyadii gudantahay oo dhihi kara waad dhacdeen.
Haddaan wadanna.
Haddaan wadanayna.
Haye.
Etoobiya idiin sheegaysaa la yidhi.
Hay.
Warka qolada waxaa la sheegahaya ninka la yidhahdo Buuni waa Etoobiya idiin sheegaysa wey, Abiy baa u sheegaya Wadani.
Haye.
Markii yani ay guulaystaan in laga guulaystay.
Abi baa sheegaya.
Abiy baa u sheegaya, ha, wayna ku khasban yihiin. Hadda wafdi baa jooga, sirdoonkii Etoobiya oo dhan baa jooga, ololihii waa la furay, anshaxa iyo arrimahaas oo dhan Etoobiya ka shaqeynaysa. Yacni meeshan Israa'iil baa lasoo wadaa, iyaduna imaanaysa. Etoobiya waxay wakiil ka tahay Israa'iil bay ka tahay wakiil.
Qoladan iyagu ma wax xun bay raadsadaan?
Kuwe Somaliland, ha.
Maxaa Israa'iil
Wixii xun baa dee waa maamulka meesha ka jira xun.
Haye.
Ma dadka ma aha, shacabka ma aha. Shacabka reer Somaliland waa shacab toolmoono togan wey.
Haye.
Soomaalinimadu dadkay ka bilaabatay ku dhamaatay weeye, laakiin maamul xun baa jooga meesha.
Soo Iyagoon kamuna dhexdan maamul.
Maamul maya, balaaya keentay. Hadda hadduu ka dhex yimidna, hadda inay iska qabtaan bay rabaan. Isna wuu ku dhex rafanayaa. Muhiimadda marka waxay tahay wax waliba inay sidii loogu talagalay u socdaan, laakiin dhibka caqabada meesha taalla ayaa waxay tahay, yacni mugdi baa muuqda. Kale yaa noo sheegi doona? Annaga yaa nagu dhihi doona?
Waxbaa meel uga jira.
Waxbaa u muuq maya, waxbaa u muuqda. Kan le annagaa idiin sheegayna oo Etoobiya idiin sheegi lehna, waxbaa u muuqda isna. Labadaa wax dadku ma wada arkaan, laakiin dad gaar ahaa arka.
Laakiin aakhir labadan bay sardin soo ma?
Labadan baa de xaqiiq fiiri, mid inuu wax boobuu rabaa oo isagu awood iyo tabar wax ku boobo ma lehe, in loo boobuu rabaa. Dadkiisa in loo cabiidiyuu rabaa.
Kuna inuu guuleysanayo.
Dadkiisa in loo ha dadkiisa in loo diluu rabaa. Dadkiisa in loo cabsigeliyuu rabaa. Dadkiisa in loo cadaadiyuu rabaa oo loo cabsigeliyo oo loo afduubo ayuu rabaa. Waa Muuse iyo Kulmiye. Kuwana intaasay doonayaan oy raadinayaan. Kanna waxaa u muuqata inta kuwaasi ay rabaan baa u muuqata inuuna tabar uu leeyahay isagu uuna ku cadaadin karin, waxna ku dili karin, waxna maxaan ku idhaahdaa, haddii la isqabto oo maanta yani ilaahayba kama dhigay ay dhacdo in la is ereryado, Muuse waa ka ugu liita.
Soo ugu liita isaga awoodii haystee.
Ka ugu liita waa ka ugu liita.
Isaga awooddii haysta ninkan.
Awooddu xaggee taallaa?
Ciidankii qaranku haystaa Jamhuuriyaddii buu haystaa.
Xaggee joogaa ciidanka qaranka? Xaggee joogaa dee?
Madaxtooyadii jamhuuriyadda ku jira.
Waraadhe, xaggee joogaa? Waraadhe, fiiri, 500 ama 1000 wiil oo maxaan ku idhaahdaa to ma la yidhahdo isqalqalloociya.
10,000 ee oog joogta madan arag.
Fiiri.
Haddii hal maalin lasoo fasaxo iyo kuwa Wajaale joogay.
Khiyaaliga aad baa u jeclahay mararka qaarkood anigu. Ya. Fiiri, 10,000 ee oog joogta waa 10,000 oo wiiloo midba reer ka soo jeedo. Nin walbana reerkiisa ayuu wax la doonayaa. Ugu yaraan haddaan reerkiisu wax helin, in la waxyeeleeya ma rabo. Wiilashu wiilal bay, yani rag bay la dhasheen, rag baa la dhashay, cadaalad baana deeqda, laakiin dulmi iyo gardarri iyo maaragtay anigaa yani aniga awoodaydii in la ii adeegsado walaalkay axad yeelayaa ma jiro.
Gebgeb. Nimanka waa un loo dardaar welinayaa.
Axad yeelaya ma looma dardaar welinaye.
Miyayna suuragal ahayn in Kulmiya sidiisa 10 sano, 7 sano ka badan buu meesha dhowr iyo toban sano haystaa?
Kulmiya waagi horena xaaraan Waagi horena xaaraan buu ku guulaystay.
Kulmiya la yidhaha. Inuu dar Ilaahayba kusoo baxmayna suuragal ahayn.
Kulmiya waagi horena Fiiri, Kulmiya waagi horena waa laga guulaystay, anaa runta kuu sheegay.
Iyo taageeradiisa. Waagi dhexe mise waagi horeysa?
Waagi dhexe. Waagi hore wuu guulaystay, laakiin xilligii Muuse waa laga guulaystay. Waa biyo kama dhibcaantaa, laakiin Ciro ayaa wuxuu noqday halyey. Ciraa wuxuu qaatay wax aan siyaasi Soomaaliya qaadan karin. Ku dhac buu yeeshay, dadnimuu yeeshay, wuxuu goostay 5 sano ama 6 sano ama 7 sano dadkiisa inaan wiil uga dhimanin.
Oo u samro.
Oo uu samro yuu goostay. Soomaadan garan, laakiin qof kasta oo bani aadanaha og in laga guulaystay Kulmiye. Kulmiye iyagaa eeg, iyagaa referee ahaa, iyagaa referee isu ahaa, iyagaana tartamayay. Mar haddiiba tartamuhu uu refereegii yahay.
Dee haddaba referiye kalena wataane.
Maya, hadda ma shaqa. Haa, way isku dayaan, soo maaha? Hadda qof dooranaya maba jiraba, xataa anaan dooranayn.
Adu kolka hore maa dooranay, halkan ka bataynayna.
Waa dooran lahaa.
Feeri.
Hadday fiican yihiin waa dooran lahaa.
Feeri, Kulmiye hadday ushu halkaa uga jaran tahay, Wadani iyo beelihii kale ee ku faylsanaana ay ushu meeshaan arnay uga jaran tahay, maxaa suuragal ah?
Waxaa suuragal ah in caqligu shaqeeyo. Soo maadan garan? Oo odayaashii dhaqanka iyo micyo giirtii, mujaahidiintii waaweyneyd ee Buur Madow uu hogaaminayana waa joogaan. Mujaahidiintu ma yara.
Buur Madow xisbigu ku feelay.
Ii kaadiya haahe, haddana dadka taladu ay ka feere. Yow, waxaa la yidhi, moogtahay, Ilaahay baa la yidhi markuu kaa daadinayo inta yarta in la yidhaahdo reer Shabeellaha soo maara, maamahyo kala duwan bay leeyihiin. Ilaahay waxay yidhaahdeen ama walba waxay dhaheen ama gadda cad buu kuu rida ama gafuur gafuur. Yacni markii uu Ilaahay wax ku siinayo waa yaa tahay kuma dhahaya, waa kuu miisayaa. Haddii kalena gafuurkaa dhulka laguu gelinayaa oo intii yareeda adootay Inta lugaha laysugu kaa dhufto yaad in yaroo beriisood yaa Allahu kusoo karaysay.
Waad jabaysaa. Yaa kaa daadan.
Yaa kaa daadan, maase ciidda kala raaci. Kulmiye hadda ciidday ka kala raacday.
Way ka baahday.
Way ka baahday taladii laba nin oo imtixaanana Ilaahay waa la xidhiidhiyey oo salaadiin ah, nin la yidhaahdo Suldaan Xasan iyo Buur Madow nin la yidhaahdo.
Waa
Labadaa nin waa laba nin oo salaadiin ah. Waxa weeye waa yacni si weyn bay dadku Ugu dabafeyshan yihiin.
Ugu daba
Haa, labadiiba Muuse waa ka hor yimaadeen.
Hay, Suldaan Xasan ma ka hor yimid?
Suldaan Xasan dee maba dhaweyn markuu hor yimid. Suldaan Xasan saldanadii baa la isku haystay, saldanadiisuu difaacanaya.
Hay.
Dagaalka ugu badan ee uu ku jiro waa mid saldanadiisa ku difaacanaya.
Ii kaadi hadda. Buurmadow horta beeshan la yidhaahdo dhinacan bariga degan Buurmadow ka dhashay, waagii horena doorashada in la qabtay iyagaa sabab u ahaa markay shireen oo yidhi Muuse doorashada waa inaad qabato. Waa kii la odhan jiray iyagaa kala badbaadiyey dadkii oo dadkii Gacan Libaax galay waa kii la soo dejiyey. Haddana way tashadeen oo waxay yidhaheen xisbiga Wadani baan dhisaynaan ku daba faylay. Maxamed Kaahin iyo ninkii kale magaca lahaa isheg.
Xirsi.
Maya, kii yaraa ee kale xisbiga Kulmiye ka mid.
Kulmiya.
Ha.
Xinif miya?
Xinif, ha.
Ha.
Maxamed Kaahin iyo Xinifna shir bay qabteenoo waxay yidhaheen kuwa meesha Gacan Libaax ku shiray tuugay ahaayeene, suldaanka annaga guda Suldaan Cabdullaahi baa loo gafayo, reerku taladiisu waa Kulmiye. Bal ka waran reerkan la isku haysta isaga?
Maya, reerka dhiba jira, reerku reere Habar Jeclo ma aha reeraha, maxaan ku idhahdaa, cid waliba dhex orodo. Way niman imtixaana weeye.
Hay.
Waa reerka keliya ee Soomaali kala wadaagta ah.
Hay, isku go-an.
ee iyaga qayb ka mid a hadday go'aan gaadho, taasaa lagu wada gowracan yahay. Qoladani waxay marmarsinyo ka dhiganayaan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse yaa maqan oo isbitaal buu jiraayo, go'aanku waa kiisii. Maya, Suldaan Cabdulaahi wuxuu ku gowracan yahay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale ee Habar Jecle ee meesha joogta yuu ku gowracan yahay. Hadduu diido xaguu isagu eg salaadiintu talada ma go'aamiyaan, ma gooyaan iyagu ee way guddoomiyaan.
Waa la Hay.
Habar Jeclaa tashatay, kuwana way u guddoomiyeen, go'aanka Habar Jeclo bay ku dhawaaqeen. In Cali Muusena waa sidaasoo kale uun.
Hay.
Hadduu yimaado, Habar Jeclo way tashatay, soo maaha? Go'aankii ay Habar Jeclo gaadhay baa Ayagu waa loo hadda ma waa waxaa la yidhahdaa fiire, Soomaaliga waxaa weeye nin walba dhinac buu ka soo gelayaa, suu rabo u dhigayaa.
Iyagu waxay leeyihiin marka waaba loo gafay. Hay.
Nimankuna say rabaan buu dhigaya. Suldaankii baa maqan baa la yidhahdaa. Aniguba hadda waa ku rafan lahaa suldaankaas.
Hay.
Hadday sida meesha yani iyaga ay xaalku ka joogo.
Hadda kaa joogi lahaa.
Hadday iga joogi lahaa, ilaa suldaankii yimaada lagama yaabanaan dhihi lahaa.
Hay.
Isakaas waaba riyaan dhihi lahaaba.
Hay.
Hadhow suldaanku hadduu yidhaahdo taladii Habar Jeclaan ku gowracanahayna, kani suldaankii ma ahe, ii kaadiye, kani suldaankii ma ahe, waa wuu iska hadlay, wuu isku dhex yaacay bay kuleeyihiin.
Okay,
Mid kale ay sheegayaan eg kolba Oo mid kale samaynayaan ay sheegayaan, kuma qancayaan dee.
Oo iyagu dhisteen.
Kana ma waxa u malaynaysaa hadda Maxamed Kaahin inuu ku qancayo Suldaan Cabdullaahi? Wax walba hadday yimaadaan, 100 goor uu ku adimo Suldaan Cabdullaahi kuma qancayo, sababtoo dee sabab ugu qancaa ma jirtaba.
Kuma qancayo. Soo kan lama aniga suldaankaygu hor iyo gadaal.
Ha, waa intuu maqan yahay ee aan codkiisa lahaynin. Maalinka laakiin codkiisa la hele uu yidhaahdo Habar Jeclo go'aan bay leedahay, annaguna guddoon baan nahay, ila go'aanka Habar Jeclaa iskale.
Ha, suldaan keligii male.
Go'aanka beel baa iskale. Dhaqanka Soomaalida weeye, beeshu go'aanka ay gaadhay guddoomiyaan salaadiintu. Ee salaadiintu go'aan ma laha, guddoon bay leeyihiin. Go'aanku waa go'aanka Habar Jeclo. Hadduu yidhaahdo intaa un baa laga sugayaa, moogtahay, ma go'aanay Habar Jeclo gaadhay buu dhihi karaa Suldaan Cabdullaahi? Go'aan ma aha. Saddex qof oo Habar Jeclo hadday gaadho waa go'aan. Haddii go'aanka wax ka soo baxaan, tashi baa loogu noqonayaa.
Dee Maxamed Kaahin Habar Jeclo ma
Laakiin Laakiin iyadoon la burinin, ma waa go'aanka ugu horeeya ee tala magaca beesha wata wey waxaan ka hadlayo.
Hay. Sax wey.
Fiiri, Magaca beesha.
Sax wey, sax wey. Waa ku fahmay.
Haahe, saddex qof baa isugu timid magacii beesha iyagoo wata. Nimankana way kusii dhawaaqeen, Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo way kusii dhawaaqeen.
Buurmadow.
Waa la ogaa, waa la isu tegey, soo maaha? Shirkii saasoo kale loo cilaamiyey ee magac beeleed kusoo baxa inta badan waxa weeye dee tashuush waa la gelin karaa, laakiin waa magac beeleed wey.
Aad baa umahadsan tahay.
Muhiimadda marka waxay tahay rafashada Kulmiye waa iska rafanaya Kulmiye. Dee anigu hadda Maxamuud Xaashi iyo maxaanku idhaahdaa to ninka la yidhaahdo iyo Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Kaahin, anigu hadda waa saddex inuu Habar Jeclaa wey.
Waa sax.
Kii guulaystaba anigu kii kale aanu arkaa mid beesha anfici oo Ilaahay wax ka dheefina, Ilaahay baa garanaya.
Laakiin laakiin hadda maanta way kala muhiimsan yihiin,
Laakiin mid gaara laakiin mid haa, laakiin mid gaara oo beeshan wax tarayahay ma jiro. Saddexduba beesha waa ka dhasheen.
Hay, waa siyaasi.
Saddexdubana xilal waa soo qabteen oo waa lasoo tijaabiyey. Kan eedda keliya uu leeyahay waxay tahay inuu hadda xilka hayo. Maxamed Kaahin eedda keliya hadda uu leeyahay waa inuu hadda xilka hayo.
Waa inuu hadda xil Dee xilsiga uu hayaa.
Soo agara. Laakiin nin beesha dhexdeeda iyo Somalilandba sumcad kule, karaamo kule, oday ah, Soo halgamay, soo maxaan ku kifaaxay, wax badan soo qabtay weeye.
Halgankaasaa la isku haystaa.
Halgankaas dee nibasi buu arkaa. Ayagu say u arkaan ee reer Somaliland ay u aqoonsan yihiin, waa halgan xaqa oo ay ku qabsadeen maxaan ku deegaamadoodii, beelo kaloo Soomaaliyeedna ay ku qabsadeen oo ku liibaaneen. Marka saasuu mujaahid ku yahay, sooma garan? Annagana halganka haddaan rabno baadil ba aanu aragne, laakiin inuu hogaamiyuhu bulshadiisa hogaamiyo oo col iyo nabadba hogaan u noqdo oo uu wax ka dhigo oo weliba uu guul u soo hoyiyo waa wax weyn wey. Ama halgankii SNM uma arko Halgan baadil ahaa uma arko.
Waa mahadsan. Waa sax.
Halgan waxaan u arkaa ka mid a yacni dhibaatooyinkii Soomaalidu ay soo martay yubuu qayb ka ahaa mooyaane. Anugu carruurtii waxaan ahaa dee awlaaddii maxaan ku idhahdaa tukacaankii.
mahadsan. Waa mahadsan.
Marka waa habaaraa kuwii naga riday.
Kuwii gacanta ka riday. Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa.
Naga kala tuuray, gaar bay qabaan.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan kaga hadlaynay doorashooyinka Somaliland. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.